Wacana wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale weelkeeni. Waxaan rabaa inaan ka hadlo toddobaadkayna kasoo gudubnay reer Puntland, si gaar ah ciidamada Puntland waxay dagaal kula jireen niman la yidhaahda Daacish. Niman runtii dhiigga dadka islaamka xalaashaday ayaa waxaa laga ciribtirayaa gudaha Puntland. Mar koowaad waxaan u hambalyeynayaa shacabka reer Puntland, marka xigtana waxaan u hambalyeynayaa siyaasiyiinta reer Puntland oo runtii go'aankii oo wanaagsana qaateen. Midda xigtana anigoo iloobeynin ciidamada xoogga dalka, ciidamada islamarkaan xoogga dalka, marka hore ciidamada Puntland ayaa ka hadlaya, waan u mahad celinayaa. Kulley dad aan iloobi kara maaha arrintaas. Dadka Soomaaliyeed runtii dhammaan way taageereen markii laga soo dad yar markii laga soo tago. Waxaan rabaa inaan idiin fasaxo Sheekh Umul oo ka hadlay Daacish iyo sidoo kale sida loo cirib tiri lahaa.
Daacishna Daacish ahaan mayse, iyaduna intay sii kala jibto kuwa Daacish ka sii daran baa ka sii jabi, wahaakada, oo Daacishta lafteeda gaalaysiinaysa. Leanna waxa weeye ghuluwiga sidiisaba meeluu ku ekaado ma laha. Alguluwu fii baabi alasmaa waalaxkaam nihaaye ma laha. Qolo marba marka uu ka dambeeyana waa ka sii daran yahay. Bal kutubta firaqa iyo milalka iyo nixalka waxay ka qoreen khawaarijta akhriya. Markaad aragto hadda sida wax u yaallaan la yaabi mayso. Arrinkaasi waa qodob oo hadday tahay waaye yacni sababta dhiigga lagu daadinayo harjiga keenayo hadduu yahay sabab diin loogu abtirinayo oo sabab diineed uu yahay, kaas wey.
Waxaan umalaynayaa Sheekh Umul codkiisa inaad si fiican u daawatay. Wuxuu dhahay Daacish Daacish ahaan meesha. Markii koowaad Daacish waxay ahayn dad yar, laakiin haatan way bateen. Haddii sii joogaan Daacishta nafteeda ayaa sii kala baxayo, kuwa hor laa soo bixi doonaa, qolo kalaa soo bixi, magac kale yeelan doonaan, waxayna ku sifidi doonaan gudaha Puntland ayuu dhahay. Marka waxaa la doonayaa oo sheekh u dhahay khawaariijta waddanka way kusoo badanayaan in la ciribtir ayaa la doonayaa. Weliba dadka reer Puntland aad bay u ammaanan yihiinoo waa maamulka keli go'aan qaatay in inta yaray ku jirto inay iska sifeeyaan. Waxaa fiican marka maamulku markuu noocaas yahay dadkiisa is jecel yihiin. Waxaan arkay xaflad lagu dhigay magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, oo shacabka reer Puntland ay dhigteen. Xafladdaas muuqaal laga soo duuba arkay oo runtii aad baan u farxay. Sababta waxa weeyaan gabdhahan say u nasabsan yihiin reer Puntland, wiilasha reer Puntland say ugab u yihiin. Gabdhihii waxay samaynayaan haddii xafladda ay kasoo qayb galaan oo lacag xisa ayda wadanin, waxay samaynayaan faraantig dahabkaa bay bixinayaan oo ay leeyihiin hala gado, ciidamaha loo gargaaro. Dahabkii bay dhiibayaan ee micnaha ay wateen. War xitaa wax kale iska daaye, dhagaha maxaa dhagaha xitaa dahabkaa bay fureen ayadoo micnaha fara saasay soo micnaha kasoo laabatay. Dadkaas marka dad micnaha la hor istaagi kara ma ahan. Waa dad runtii ku suntan astaan Soomaalinimo iyo wadani ahaan iyo dad micnaha isjecel. Waxaa la rabaa marka war Puntland yaa la hor istaagi dagaalkaas, yaa micnaha laga hor istaagina ha lagu taageero. Culamadii Soomaaliyeed baa taageersan. Dowladda Federaalka Soomaaliya Puntland maanta garab bay uga baahan tahay. Waa maamul kelixe maanta go'aansaday dadkii islamarkaana shacabka dhibaateyn jiray ee dhiigga dadka Soomaaliyeed xalaashaday inay la dagaalamaan. Maamul kelixay ka go'an tahay weeyaan. Maamulkaasoo kale maxaa loo baahan yahay? In micnaha la taageero. Wixii siyaasadda oo la is haysto halkaa iska dhigno, waan isku imaan doonaa. Dad Soomaaliyeed baan nahay. Intaan la isdilo ba haddana garaha iyo micnaha xaajoonta la isku imaan jiray. Waxaa la rabaa marka, laakiin Daacish yaa la dhahaa, reer Puntland ay la dagaalamayaan, dad yar bay la dagaalamayaan. Buuraha hal maalin oo keliya lagu soo afjari karaa baa lagu leeyahay, kadibna laga aamusaya. Dadka qaar ee Xamar jooga, qaar ka mid ah dhalinyarta Soomaaliya, waxay samaynayaan, waxay leeyihiin war dowladda Al-Shabaab bay la dagaalamay, ayagay la dagaalamayaan. Maba oga waxaas, way og yihiin, laakiinse kas bay u yeelayaan. Waxaa la rabaa marka maamulkaas Ilaahay baa ka taxadiray, madaxweyne runtii qiimo badanna way haystaan oo shacabkiisa la dareen ah. Waxaa la rabaa marka qof kastoo maanta Soomaalinimada ay ku yintahay inuu taageero. Soomaaliya maanta maamulayaasha qaar markii la eego maxaa ka jira? Maamul maanta ay ka go'an tahay inuu dagaalamo oo iska sifeeyo micnaha gobolkiisu ka sifeeyo kooxaha nabadiidka ma jirto. Axmedowa maanta aniga igu dhawey waa adeerkii, ma rabo. Jubbada Hoose maan way maqan tahay, qaar kamid Jubbada xitaa way maqan tahay. Diyaarna uma aha weli, umaba qorshaysnaba.
Wuxuu rabaa Kismaayo keliya in isku joogo, kuwa kalena habashiigi. Waxaa rabaa marka, war haddaa madaxweyne tahay, maamul goboleed micnaha haatan madaxweyne ka tahay, doorashaa geli rabtaay, bal waxaa dadka wax u qabo. Shacabkaadi waa la xasuuqayaa. Madaxweynihii intuu dagaal sameeyey, askarta intuu kaxeeyey, madaxweynihii ka horreeyey mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu tababaray intuu qabtay, uu meel micnaha intuu geeyey buu kaga soo tegey kooxaha nabadiidka. Markaasaa nag laga dhigay. Haye, madaxweynihii baa sidaas sameynaya. War maanta Soomaaliya maamul ay ka go'an tahay sidii saxda ah, maamul maanta ay ka go'an tahay in uu dagaalamo lagana waayo khawaarij waa Puntland sidii saxda ah. Waxaa garan kartaa siday u heelan yihiin shacabka oo siday u heelan yihiin. Wixii hadda ka hor dowlad deegaan gobolka Afdheer wixii hadda ka hor sameyn, markay kooxaha nabadiidka soo galeen, shacabka waxay sameynayeen bay kuwana sameynayaan. Shacabkaas qof kastoo firxad ah oo argixiso ah markay arkaan dowladda u sheegayeen. Waa arkayseen, dhaantooyinkoodii bay wateen. Bilcaanta isla markaana gobolka Afdheer, dumarka gobolka Afdheer joogana sawaayadaha iyo cuntooyinkii ka horweedeen macnaha ciidanka dhiirigelin bay helayeen. Puntland markii la eego aad bay isku egyihiin, macnaha wadanimada halkaas aad bay iska egyihiin. Waxaa la rabaa marka reer Puntlandow, haddana dadaalkiina laba jibaara, dadaalkiina inaad laba jibaartaan. Astaan qaran baa tihiin. Puntland waa hooyada ismarkaana Soomaaliya sida saxda ah. Waxaa la rabaa marka Puntland inuu noqdo, mise in Puntland ay noqoto maamulka kelix eh ee kooxa nabadiid aysan ka arrimin, aysan soo geli karin, oo micnaha shacabka reer Puntlandna meel kasta ku damaashaadi karaan. Maanta Soomaaliya meel la aadi kara ma jirto. Madaxweynaha guriis kuma soo bixi karo. Saciid Cabdullahi Dinina meeluhu wareegaya, micnaha waddooyinka wareegaya. Bal ka waran horta goobnimadaasaa la isdheeryahay. Annagaana micnaha isku jiifinaa, Soomaalida kale ayagaa isku jiifaa, laakiin maamul micnaha u hana qaaday horumar in la hor istaagaa anigu qalad ma u arkaa. Saciid Cabdullaahi Deni muxuu hadalkii u qaadan waayey? Dastuurkan aan jebinayey muxuu u qaadan, muxuu iila qaadan waayey? Muxuu dowladdani qayb uga noqon waayey hayraac ah? Haddii ay tahayna madaxweynaha haatijuu ka shallaynaya sida saxda ah. Waxyaalaha alle waxaa ka mid ah Puntland dagaalkay ku jirtay Daacish kula jirto, warbaahinta dunida dhan, Aljazeera iyo dhammaan warbaahintaas micnaha adduunka micnaha hadal haya. Saas ay tahayna dowladda Soomaaliya afka ay gacanta ka saaratay ilaa haatan oo joogta lama garan karo. Waxa sidaas sameynaya madaxweynihii shalay muxuu u dhaartay madaxweynaha inuu dalka iyo dalka iyo dadka iyo diinta anfacayo oo micnaha wax u qaban doono. Aw marka dalka uu ka aamusan yahay, dalkii oo la xoreynayo, qawaaniijta laga xoreynayo, culamadii ay hadlayan buu isagoo aamusan yahay. Dhulkiina waa aragtay sida micnaha lagu sameynayo, dadkiina waa aragtay waxaa lagu sameynaya. Maalin kasta kooxa nabadiid dad Soomaaliya qalqalaan, maalin kastaa qaraxay bilaayna loo geliya sida roon rabbi waa og. Laakiin Puntland dad horumaray oo runtii go'aan qaatay, dagaalkii ay galeenna ciidamada horumar tira badan ka sameey weyaan. Aad baa reer Puntland idiin salaamaya. Muuqaalkan meel dheer iga gaarsiiya. Tan intaan muuqaalkan muuqaalka xig kulmayno, mise muuqaalkan muuqaal lamida kulmayno, waxaan iga tegayaa sidaa iyo maanaada.